Goormuu qofku noqonayaa min addaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat? Goormuu sifadaa yeelanaya? Xaafid Ibnu Salaax dhegeysa, raximah llah. Waxa uu yihi Xaafid Ibnu Salaax raximah llah: man xaafada cala adkaari asabaaxi walmasaa'i wa adkaarin bacda asalawaati wa adkaari nnawmi cudda min addaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat. Ya salaam! Waa caalim culimadii shareecadan ka feedha buuxsatay ee jahaabidada fahamka sharciga loo daba fadhiisto, nimankii cumrigooda oo dhan geliyey diintan nin kamida wey. Waxau yihi raximah llah: qofka ilaaliya, joogteeya adkaaru asabaaxi walmasaa, adkaarta aroortii iyo galabtii, wa adkaarin bacda salawaat, qofka joogteeya adkaarta ka dambaysa salaadaha dabadooda, wa adkaari nawmi, iyo adkaarta hurdada markuu seexanayo, qofka adkaar intaasoo adkaara joogteeya oo xifdiyo, ilaaliya oo aan dayicin, cudda min addaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat, wuxuu ka mid noqonayaa kuwuu Ilaahay yidhi: wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat. Hada kalaamun, ayuha alikhwa, waa hadal min jawaahir alkalaam wa durari ka mid ah hadalka kuwiisa qiimaa leh ya ayuu ka mid yahay hadalkaas. Bal ka warran haddaad intaas, yaa aalib alcilm, intaa aad joogtaysood ku dadaasho. Qofka intaa ku dadaalaya ee ilaalinaya ee intaa xifdiyaana, adkaarta kale ee nabigeena sala allahu alay wasalam ka suganna uu xifdinaya, salaadii wuu ilaalinaya. Man xaafada cala adkaari asabaaxi walmasaa wa adkaarin bacda asalawaat wa adkaari nawmi cudda min addaakiriina Allaha kaiira. Wuxuu hadalkaasi ku yaalaa, Ibnu Salaaxna ka soo naqliyey Alimaam Nawawi raximah llah fi kitaabihi Aladkaar. Marka waa inaad ku dadaasho inaad haddaad wax kale ilaalin weydo, intaas inaanay ku dhaafin: adkaaru asabaaxi walmasaa waladkaar bacda asalawaat wa adkaaru nowm.